Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed in shirkaasi shir la sugayey uu yahay. Qolo walbaba waxay qirtay inay ku jiraan diyaarin shir Soomaali ay ku tashanayso oo danaheeda ay uga tashanayaan. Bismi illaah, alxamdu lilah, wathanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam. Anigoo ah Doctor Maxamed Gaani, kuna hadlaya magaca guddigii qabanqaabada ee shirka wadatashiga Soomaaliyeed, guddigii farsamada ee diyaarinayey shirkan, ayaa waxaan jeclaan lahaa inaan la hadallo ummadda Soomaaliyeed ee shirkan sugaysay. Waxaan ugu horreyntii jecelahay inaan sheego shirkan sababaha keenay in shirkan wadatashiga ummadda Soomaaliyeed la qabto. Taasi waxa weeye, maadaama aanu ka tirsannahay dalka weyn ee ballaaran ee Itoobiya, arrimo fara badan oo isbeddello ah oo dhacayay waayadan dambena ay jiraan dhammaan dalka gudihiisa iyo geeska Afrikaba, ayaa dhammaan dadkii muhiimka u ahaa ee danaynayey danta shacabka ummadda Soomaaliyeed qaybihii ay ka koobnaayeen, oo ay u horeeyaan odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, aqoon-yahanka, ururada bulshada oo dhan iyo ururada siyaasadda oo isu xilqaamay inay ka shaqeeyaan danta shacabkan ee Soomaalida ee deegaankan, ayaa waxaa jirtay in cid walbaba ay sideeda u guuxaysayoo ay wax u diyaarinayeen mar walbaba, ay lahaayeen shir wadatashi aan samaynaynaa oo Soomaali ay ku tashanayso oo ka tarjumaya arrimaha masiiriga ah ee dadkan khuseeya. Ugu horreyntii, guddi ka koobnaa dad aqoon-yahana Xaldoon la oranayay ayaa la xidhiiray dhammaan qaybaha aan idiin soo sheegay, oo ay ugu horeeyaan ururada siyaasadda, guddiga dhaqanka ee nabadda iyo midnimada, aqoon-yahanka. Dhammaantood qolo walbaba waxay qirtay inay ku jiraan diyaarin shir Soomaali ay ku tashanayso oo danaheeda ay uga tashanayaan. Tii ayaa marka waxaa la isla gartay in la mideeyo juhuudda oo aan isgarab soconin. Tii baa marka waxa uu ka soo dhex baxay guddigan farsamada ah ee aada arkaysaan. Waxaan haddana isla garannay in ay muhiim tahay oo aan laga maarmaynin ururada siyaasadda ee deegaanka ka jira. Waxaanu go'aan ku gaaray ururadii National Election Board of Ethiopia registeredka ka ahaa oo afar ahaa inay iyaguna lagama maarmaan ay noqoto inay guddigan ay xubno ku yeeshaan. Guddigaasi wuxuu shaqada bilaabay bishii August 3deedii 2021. Sebtember waxaa aasaasmay guddigan farsamada ah. Dhammaan qaybahaas oo dhan ee bulshada aan idiin sheegayna inputkooda waa uu ku jiray, hadday ahaayeen dalladii aqoon-yahanka, dakaatiradii, culamaa udiinkii, odayadii deegaanka, ururadii rayidka ahaa dhammaantood waxa iyo ururadii siyaasadda. Kadib markii guddigani marka wuxuu helay waxa la yidhaahdo legitimacy iyo sharciyeyn in intaasoo dhanba ay u soo wakiisheen inay arrintaa ka shaqeeyaan. Muddo 13 bilooda ayay hawshan soo socotay. Wuxuu ku aasaasnaa integrity, sumcad wanaagsan, cadcadaan, cadaalad, midnimo Soomaali, daacadnimo in lagu shaqeeyo. Guddigani wuxuu aad iyo aad uga fog yahay oo runtii aan mar raba lagu soo sifaynin in uu yahay guddi la khaldi karo, guddi la majara Weecin karo intaasoo dhanba ma raba ma aanay dhicin. Taasi waa midda sababtay inuu shirkani muddada intaa la eg uu soo jiitamo. Waxa uu u istaagayna wax kale ma ahayne, waa danta ummadda. Waxaa muhiim ah iyadana inaan halkan ka caddeeyo in dhammaan dadka aan idiin soo sheegay, oy ugu horeeyaan ururada siyaasadda, in mabaadii la daraafgareeyey oo la qoray oo qabyo ah oo aan la isku khilaafsanayn inay jiraan oo wax khilaafa aanu ka jirin, taasoo la doonayey shirweynaha marka uu dhaco ama maalinka uu dhacayo in ummadda Soomaaliyeed intii ay u suurto gasho in lala wadaago oo ay iyaguna wax ku daraan, wax ka dhimaan, ka doodaan, kadibna mid loo dhan yahay la soo saaro. Intaana waxaa weeye wax khilaafa oo ka jira ma ay jiraan. Keliya waayadan dambe markuu shirku soo dhowaaday ayaa arrimo la xidhiidha farsamada oo laga doodayey baa jira. Arrimaha farsamada ah waa la saxay intoodii badnayd, sida ururada siyaasaddu inay guddoomiyeyaashooda inay ka hadlaan, guddigu hore uu ansixiyey inay soo qaataan ururada siyaasaddu taageerayaashoodu inay soo qaataan calaamadaha iyo sumadaha ay u baahan yihiin. Waxay tusaysaa wadajir bay tusaysaa. Wuu jiray ra'yi odhanayo annagoo mida oon isqaybinin oo urur urur iyo calaamad gaara soo qaadanin amaan shirka ka qayb gallaa, laakiin markii baahi noocaasa ay timid waxaa la isla qaatay inaanay taasi horey laysula qaatay inaanay wax dhiba aanay ku sugnayn, ururaduna inay ka hadlaan mas-uuliyiintooda, inay u muujiyaan kelimadoodana ay ka dhiibtaan shacabka Soomaaliyeed in waxaas mabaadi'da aasaasiga ah ee arrimaha masiiriga ah ee ay Soomaalida deegaanka u baahan tahay inay taageersan yihiin, inay ku caddeeyaan. Sabab loo diidana meesha ma taalo. Marka waxaan shacabka ogeysiinaynaa in haddii aan nahay guddigii farsamada ee barnaamijkan muddada soo waday dhowr iyo tobanka bilooda, in aanu diyaar u nahay, horeyna diyaar ugu ahayn, dibna aan diyaar oga noqon doono wixii cabasho ah ee timaada in la xalliyo. Cabashooyinka la sheegayna waa wax laga soo gudbay wey, waa wax laga soo gudbay oo aan wax dhiba aanu ka taagnayn. Shirkiina qorshihiisii iyo qabanqaabadiisii way socotaa. Annaguna cid walba waan soo dhoweyneynaa, khaasatan ururada siyaasadda iyo ururada kale ee rayidka ah ee ummadda muhiimka u ah, magacay doonaan ha wataan, khaasatan kuwii nala soo diyaarinayay dhowr iyo tobankaa bilood ee hawsha nala soo waday ee muhiimka aan u arkaynay. Way nala fadhiyeen, ilaa haddana way nala joogaan, go'aankana way nala qaateen sida aad ku arkayseen warbiximihii hore ee aanu sii daynay. Marka mar labaad waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed in shirkaasi shir la sugayey uu yahay, inuu yahay shir ka weyn urur siyaasadeed gaara, inuu yahay shir ka weyn waxa weeye shaksi gaara, waa wax ummadda oo dhan u dhaxeeya. Ciddii cabasho keensatane si furan ayaan ku soo dhoweyneynaa, waana ka jawaabaynaa. Intii badnaydna wixii hore horaa loo dhameeyey, wax kale hadday jiraanna waa waxaan diyaar u nahay inay dhammaadaan. Taana waan idiin sheegaynaa. Shirkiina qorshihiisii iyo qabanqaabadiisii waa sidii u ahaa, waa u socdaa. Haddii ay wax soo kordhaanna waan idinla soo socodsiin doonaa. Waad mahadsantihiin.